Miidinka u wacay marka innaguna iska raaxaysananaa, miidinka wax walba luuqii baad saa u gelaysaan oo balaayadaad saa u shubaysaan. Ma gabadhii baad leef soo geliseen? Ayaa idin yidhi soo geliya gabadha leef? Janno soo qabo. Salma soo qabo. Farta soo qabo. Niyada dadka naftayba ii keeneen biji. Warheedhe, bal ii kaadiya wax yaraanu yar waxaad ka hadlaysaan haddaan imika soo qabtay ninkaasi wuxuu ka hadlaya garan maayo.
Islow inaad soo dhowow.
Ma dhawaa inaad oran.
Saataa caafimaadkaa ka waran?
Wala waa fiican, maxay haysaan?
Khayr wey inaad, alxamdulilah. Inaad inantan baan doonaya inaad ila caawiso, ma garata?
Sax.
Marka inantan 3 sano ka hor bay gubatay, saliid baa ku daadatay, ma garata?
Haye.
Marka 3 sano ka hor baa lagu dhahay inantan waxaad soo celisaa 3 sano kadib si maaragtay qalliin dib lagugu sameeyo, ma garata?
Haye.
Marka waqtigiina waa la joogaa, aabbihiina tabar ma hayo.
Haye.
Marka caawa Soomaalida waxaan u hor fadhinaa in maaragtay inantan naloo caawiyo.
Haddaadan garan karin guulka gaarin caashiqa mara, haddaadan garan karin Gaarin caashiqa nafta way ku iska eeg bajaajada.
Ninkan maxaa isoo qabsanayaa?
Wariga gabar shidan baan u tagnay waa caawa.
Maxaa kaaga dhacay madaxa?
Waxba igama dhicin walaale. Waa caadi, madaxayga muxuu qabaa? Waa timahayga waxaas. Sirka casaad dhegeysanaysaa.
Waa ku salaamaynaa waaye meeshan dagaalka labada adduunka ka socdee waa dhexda uga soo dhacday oo ku salaamaya.
Haya haya haya.
Bismillah, gabar xanuunsan ayuu caawinayaa. Yaa waa gabadha?
Gelin qurow mana gogin, nuxurkiisu ima gelin, gargaar caashaqu ma fidin, wiilga furkusan yahay.
Heestan is funny wallahi, ila dhegeyso.
Gundaaga sheekada.
Dhegeysaya.
Gelin qurow mana gogin, nuxurkiisu ima gelin, gargaar caashaqu ma fidin, wiilga furkusan yahay. Gelin qurow mana gogin, nuxurkiisu
Madax hadduu isii xanuunayaa baan.
Gargaar caashaqu ma fidin, wiilga furkusan yahay. Gundaaga sheekada ku kastaba dhaafay ku haday laguma radshay, waa looba gooyaa. Gundaaga sheekada.
Yeah, si Omar. Waa sugaynaa, wax yar suga. Gabar waa caawinahaa la dhah. Jaas maxaa aqaana, waa fadhiyaaye anuu taaganoo jaasaa miya aragti weli saa u dheela mataqaana huna maasha Allah maca maasha Allah. Si Ma habeenkii intaa dhaqsi saxna waa iga faa'iidaysanay.
Inagu maynaan wada hadal.
Wax aan ka wada hadalna ma jirto, adeer. Saanna ma aha mid lagu wada soconayo.
Maanta maynaa ismaqal.
Wax aan ka wada hadlaynaysan jirin, saanna ma aha si lagu wada joogayaan ku dheh. Anaa habeen walba markaa seexda miya aa layfafka iisoo qabsanay? Maanta koolashaada waa arkay maseejadaada, laakiin uma baahnayn inaan ka jawaabo ama kaaga soo jawaabo. Ma kaaga soo jawaabay?
Maya, xalay baad iga jawaabtay laakiin.
Xalay markaa life ku jirta ahayd. Ani inaa life ku harto ma aan malaynin. Aqligaaga inaa aqli banta iska dhigaysaa ka war. Mar alaala marka inaa life ka bax aa aragtay baa message iga daba keenaysaa. Saa kuugu maleeyay inaa adna life ka baxday. Ani ada saa walaal kuma wada joogi karno.
Okay. Okay, dhib male. Inagu waxaan iska wacaynaa Snapkaan iska wacaynaa, WhatsAppka kaasoo wixii wax dhiba taasi male.
Waxaas ma jirto. Luuqaan leeyahada soo geli karin. Snapna haddaan block kaa saaraya, WhatsAppkan haddaan block kaa saaraya, magaceedan ii ammaangeli. Aniga nin maalin walba habeen walba naagaha daaqadaha la saaran, hadalladaada dhanna waa lasoo duubay iyo faartaada. Afar naag inaa guursadaa rabaa. Look my face. Oo naag afar naag lala guursado miyaan kuula ekaay? Ani awalkii horaaba qaladka lahayba oo jaanis aa kusiiya, hadda run kuu sheegaya. Nin naaga badan aniga maba jeclibo, nin naaga badan maba jeclibo. Hadda kuu sheegaya. Aniga fiidiyoga maanta kaasoo duuba adiga oo ugu talagalay, kuugu talagalay oo soo dhiga page-kayga, fiiri faararkaaga xal dhan waxaa qasaysa markaa daawaday. Anigu marka hore hal gabara kugu ogaa kowdha, laakiinse hadda waa biyo, waa caagada badsatay. Luuq walbaa gelaysaa, gabar walba soo qabanaysaa, maanta oo dhan mid walba afartii afartii xaasaa sheegaysaa, raadinaysaa. Waa ka xumaay, nin afar naag raadinaya aniga nolosheeda maku jiraayo. Ma maqlaysaa?
Xabibti, stage horta fiiri.
Xabiibta ay ugu horanin, xaarkaa kuugu dhegay ay ugu horan aniga. Xabiibta, xabiibta isdeji, maxay tahay?
Waxa fiiri, maya, horta fiiri, wixii lagu yidhi waxaa ka weyn waxa inagu isleenahay.
Indhahaygaa kugu arkay dee.
Oo maxaad ku aragtay?
Waxaa samaynaysa ilaa xalay.
Waxaad ku aragtay sheeg. Heble dhe, heblaad waxaa ku lahayd baldhe. Ma wax lagu yidhi baad u qaadanaysaa mise waxbaad aragtay?
Aniga fiidiyoga anaa indhahayga ku arkay, maxaa kaa khaldan?
Maxaan lahaa?
Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, af Ingiliisha dhehays. Haye.
Okay.
Anna waa idhehe, idheh hadeertaan. Waan ku jeclaada xal dhehaysa hadeertaa idheh.
100 jeer baan ku yidhi, haddana waan kugu celin karaa.
Hadda, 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 hadda ay dhehaysaa, haddii kale nuu kala wadaysaa. Hadda idheh.
Ma ku qancaysaa?
War idheh, adi anaaga go'aanka gaaraya inaan ku qancayay. Horta idheh, waa ku jeclaada xal meelaha kasoo dhehaysa, idheh.
I love you.
Ku dar hee.
Meeqa jeer?
Shan mar waa kuu tirinaa.
Hal waan soo idhi waaya. I love you horta.
Haye.
I love you horta. I love you horta.
Haye.
I love you horta.
Iyo amaan wax walbaa soo samaysa intaa ku samaynay. Iyo amaan dhaqso quruxdeyda amaan.
Ilaahay baa ku qurxiyey, sharaf ku yeelay, qiimo ku yeelay. Maasha Allah. Ani maba soo koobi karaba. Allah subxaana watacaala bisa quruxdaa soo koobi kara. Ani bini aadan baa ahay, maba dhamayn karaba. Wallahi
Afar naaga ku riyoonaysaye intaa labada maraysid inay timahaas aa gadaal iskugu xirta kaa biibaana ballan ah. Timahaas inay kaa biibaana ballan ahaan ku dheh. Kab hadda wax yar haddaa taas usoo samaysa, anna waa ii samaynaysaa. Wax yar haddaa usoo samaysa, anna waa ii samaynaysaa.
Ilaahay baa i farayba inaan iyadana u sameeyo wixii ay rabto, adigana aan kuu sameeyo wixii ay rabtid. Labadiinaba inaan isku xaq idinku wada. Ilaahay baa i farayba.
Laakiinse aniga kuma qanacsanin, saasay tahay. Ma barabibo.
Horta fiiri, hal waxaan ku sheegay.
Aniga waxaan ku qanacsanaa inaan kala go'no bis.
Horta
Ma is celin kari maanta dhan. Marka israaligelay maaga isdeji maagabo waxba isu sawir maayo.
Dhegeyso. Allah subxaana wa tacaala qofka afar markuu ragga u banaynayay, kartidii ay afar ku wadi lahaayna Ilaahay uu siiyey.
Agtayda afar ha ku sheegin niyo aniga.
Okay, afar maa sugaami hadda waxaan isku haynaa waa labo. Ani hal waxbaan ku ogahay. Haddaan ayada idhaah waan ku jeclahay, adigana waan ku odhanaya waan ku jeclahay. Haddaan maanta ayada iyadana inaan adigana wax ku sii weeyaan.
No, no, no.
Waa sida xaqa uu Ilaahay aniga waxa weeye uu i faray, uu i dhihi samee. Taas aniga Alcadaala inaan ka shaqeeyo oo xaasaskayga cadaalad u kala wado.
War xaaskaaga manihina niyo, shukaansiyaa la maraya. Shukaansiga aaba waa nuu kor wadaa miya? Goormee xaaskaaga noqdaan?
Laakiin shukaansigu waa waddadiin baynu haynaa.
Maxaa tiri?
Waddadiin baan haynaa. Horta isteji, horta isteji wax walba.
Niyo adiga ma isla socon karna. Please and please, faraha Ilaahay abuurta iga qaato. Ma ku dejinaa mise waa iska baxee?
Maxaan ku idhahdaa waad ku faraxsan tahay?
Aniga naag ila moodi kartid. Labadeena mid soo dooro, mid meel kale uma lilaaxanaysid. Haddaa iyada dooranaysid dooro, haddii kale ana i dooranaysa aniga la joog. But aniga war kale ma geli karo, ani hadal ma geli karo.
Ma geli karo hadal kaleeto. Labadana mid soo dooro. Aniga madax xanuun hay guridin.
Horta anigu wixii farxaddaada ku jirta waan sameynayaa.
Maxay tahay wax farxaddeeda ku jiro?
Waxa farxaddaada ku jirta waxa weeye waa adigii anigoon kala dheeraanin, nolosheena isku soo dhaweyna.
Aniga haddaa saan ku jirtid inaa kala dheeraanee farxaddeeda ku jirtaa. Warkay maqlaysaa? Haddaa dhaqankan aawadaysid oo daaqad walba inta kortid aa gabdhaha u carab laalaadinaysid oo maalin walba gabar cusub soo saaranaysid, adar aniga shakhsiyadeeda meel ha uga dhicin. Ma doonayo inaan gabdho masaakiina soo qaqabsado oon xagxagto oon nin madaxiisa kula dagaalamo, ma doonayo. Adaa fudud, adaa idhaafayaane, waa idhaafe. Shit.
Boqorad baa tahay, boqoraddii xaafaddaa tahay, boqoradaydii baa tahay. Ilaahay baa qurux iyo sharaf iyo karaamo iyo qurux ku siiyey.
Waxaas waxaa dadka ku silsilatid waa habeen walbo ayala imaan. Ani intaa meesha iman, boqorad baa tahay, I love you heblaayo, I love you farta, boqorad baa tahay. Horta dhaadhaan baa noo malaysa anaga, dhaadhaan baa noo malaysa. Ka jawaabe, dhaadhaan ma ahaane mase ciyaala ah mase waxaa is dhahda naagaha wax kasta waa laga dhadhacsiin karaa. 2024-ka la marwaya, ogowhe. Waa la ilbaxay. Sida beentaada nahaab noolo bilaadan, war islaamo noolo bilaadan oo ka been badan ma arkin ninkan. So wuu isu soo goday, intuu saa isku soo godo, boqorad baa tahay, horta Ilaahay baa kaa taxadiray, I love you farta. Alla qofkaa ku aqoonin maxaa siraysa? Alla maxaa kugu soo sirmay? Alla maxaa kugu soo sirmay?
Wax walba way noo hagaagayaan, stage.
Mac salaamane, wax hagaagaya malaha.
Degdegin. Waxaa idinkaa sababay reer commentiyo. Reer commentiyo, commentiga dhan idinka dhan ba waxa weeyaan horta in commentiga la idinka xiran waa istahishaan. Idinkaa wax walba inta xaggaa tagtaan u qoraya, xaggan timaadaan u qoraya, idinkaa kala warramaya. Balaayo walba isku ballaminaysaan. Dhiil baynu kala gallay, shuruud baan kala gallay. Wallahi idinka dad qowla.